Bismillaah, Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxay dayacay kuwii aan rafaadka iyo dhibaatada u marayay, aan aaminsanaa dadka igu dhow adduunka inay iika yihiin, ayaa i dayacay, sankana iga qabsaday. Laakiin dhaymanka aan ahay maanta waxaa iga dhigay qof aanan marna ka filaynin. Waxaa xaqiiq ah, haddii aad tidhaahdo adduunka wuu ka dhammaaday wanaagga, inaad qalad galaysid. Si la mid ah, adduunyada waxaa jooga kuwo qalbi aan lahayn, naxariis aan lahayn, aanan aqoonin kani waa qofka kuu dhow ee dadka kugu dhowaa, dantooda oo keliya fiirsada. Haddii ay danta kaa waayaanna qashin qubka ku dhigaayo. Laakiin mar walba waxaa ogaataa, haddii qof uu qashinka ku dhigo, in qof qashinka kaa soo qaada aa helaysid. Waa qiso xaqiiqdii dareenkayga beddeshay. Weli laba mar ayaa intaan diyaarinayay qisadan dareenkayga ee beddeshay. Waan hubaa adiguna haddii aad daawato ee si fiican aad u dhagaysato, waan hubaa in dareenkaaga laba mar ay beddeli doonto, wax badanna aan ka faa'iidi doono. Mar walba waxaa idin dhahaa, noloshu waa imtixaan. Waxaad ogaataa maantay haddii aadan lahayn inaad beri yeelan doonto. Keliya sabar, dulqaad muuji. Noloshuna waa intaa oo keliya. Mar walba waxaan qisooyinka inoogu soo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, waxnaan ka faa'iidno. Waxaan mar walba idinku celceliyaa qof ku xiran Hiigsi Number One inuuna qof khiyaanaynin, qofna xumaynaynin, mar walbana noqdo qof sabra. Ugu dambayntiina waxaad heli doontaa sabarkii aad sabartay. Hadduu yahay markii kugu horreeyay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Wax yar ayaan inoo dhiman. Haddii aan dadaalno, waan hubaa inaan gaari doonno insha Allah. Muuqaalka like gareeya, qaybta qoraaladana fikirkiina iyo taladiina iyo sidaa u aragtaa ula wadaaga. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Noloshaydii yaraanta waxay ahayd mid aad u adag. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa 4 gabdhood iyo 3 wiil. Aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Hooyaday ayaayna soo korisay. Duruufaha adduunyada qoys la halgamayo ayaan ahayn. Guriga aan ku noolayn wax kiraahna lagama rabin. Hooyo walaasheed oo qurbaha ku nool ayaa lahayd guriga. Runtii markaan dugsiga sare gabagaba uu ii ahaa ayaa anigu waxaan bilaabay shaqo yar. Shaqadaasi wixii aan ka soo helane waxaan ku caawin jiray hooyo. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto. Ugu dambeyntii waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Waxaana isku diyaariyey inaan jaamacadda bilaabo. Ma haysto wax garab ah. Inta yar ee aan shaqeeyana guriga ayaan garab ku siiyaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaan helay shaqo yar, taasi oo aan jaamacadda isaga bixinayay. Wixii ka soo harana hooyo aan siinayay. Qoys haddii uusan aabba lahayn, dhaqaalena haysanin, ma noqonayo qoys si wanaagsan mar walba iskula jaanqaada. Wiilkii noogu weynaa wuxuu aaday burcadbadeed isagoo nolol halkaa ka raadiyey. Laakiin ilaa maantay walaalkay ma aqaano inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Dad waxay ku leeyihiin waa la xiray, dadna waxay ku leeyihiin xabadaa ku dhacday. Runtii nolosha burcadbadeedka waxay ahayd mid adag, laakiin walaalkay duruuf haysatay ayaa u geysay. Walaalka kale wuxuu noqday qof balwad iska leh ee noloshiisaba isagaba baabi'inayo. Waxaa soo haray aniga iyo afartii gabdhood. Qaarkood way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Kolley gabar walba waxay jeceshahay nolol wanaagsan inay suubsato. Haddii guriga duruuf adag ay ka jirtay, gabar walba waxay istiri noloshaan halka aad kaga badbaadaysid ama meesha aad nolol ka helaysid, bal adiguna raadso. Gabar walba waa la guursanayay oo gabar walba nolosheedii ayay hore u wadatay. Laakiin sidaasay tahay, rajadii walaalahay ay qabeen Uma hirgelin. Gabar walba laba iyo hal iyo saddex iyadoo wadato ayaa la soo furayay, waxayna ku soo noqonayeen gurigii. Haddii shalay ay gabdhihii ka ordaayeen duruufta gurigan ka jirta, sidaasna nolol ay ku subsadeen, haddana iyagoo ka culus, duruuftina ay ka sii badan tahay ayay guriga ku soo noqonayeen. Markii laga reebo gabdhaha gabadha ugu weyn, saddexda kale waa la soo furay, iyagoo carruur haystaan ayay guriga imaadeen. Nolosha guriga waxay ahayd nolol aniga igu tiirsan, aniguna lacagta aan qaato qaybna jaamacadda ayaan ka bixinayay, qaybna reerka ayaan u keenayay. Walaalkay midka nool xisaabtaba kuma jirin, markuu rabo guriga wuu imaanayay, markuu rabana duurkiisa ayuu maaragtay ka qaraabanayay. Inta badan qof markuu balwad yeesho reerka xisaab uguma jiro, markuu doonana wuu imaanayay, markuu doonana wuu iska maqnaanayay. Waxay sidaa ahaato oo noloshii ay socoto, guriga habaryar ee anaga aa degnayn laba qol ayaa ka kiraysnaa oo gabar laba carruur wadato oo shaqaale u jooga iyadana shaqaysato ayaana la degnayd. Waxay noloshii waqtigay socoto, anigu jaamacaddii ayaan dhameeyey. Runtii shaqo ayaan ka shaqaynayay, shaqadaa kuma qanacsanayn, dhaqaalaha aan ka qaatane ma ahayn mid nolosheena ku filnaa. Mar walba waxay ii ahayd mid aan shaqo ku sugo oo shaqo kale aan ku sii raadsado. Waxay noloshay waqtiga socotaba, ugu dambeyntii hooyo ayaa xanuunsatay oo isbitaal ayaan geynay. In muddo ah ayay xanuunsaneyd hooyo. Maalin ayay ii wacday, waxay igu dhahday, wiilkayga, ilmahan dhale adiga uguma weynid, laakiin maanta waxaa tahay qofka dhammaan mas'uuliyadda guriga haayay. Hooyo macaan, sidaad ugu dadaalaysay walaalaha, gurigan dabkiisa aa u shidaysay, wax walba aa soo hesho gurigan aa u keenaysay, waxaan kaa rabaa hooyo inaad ogaato walaalaha. Walaalkaan igu weynaa maanta meel laguma sheegay inuu nool yahay inuu dhintay. Walaalkaa kalena waad arkaysaa oo maantay qof balwad iska leh waaye. Intaan kalena waa gabdho oo carruur haysto. Hooyo, haddii aan dhinto waxaan rabaa sidaan anigu markaan noolaa aa gurigan gacanta ugu haysay, hooyo macaan inaad ugu hayso. Waxaan ku dhahay hooyo, anigu intaan awoodo karaankayga ah waxaan kaa ballan qaadaa inaan walaalahay ka hagrin. Marna ma dhacayso hooyo 1000 shilin intuu jeebkayga ku jiro in walaal aniga ila dhashay u baahdo hooyo. Wuxuu waqtiga socdoba, ugu dambeyntii hooyo waa geeriyootay, Allah u naxariisto. Aniga mas'uuliyad kale ayaan is saaray, shaqooyin ayaan baadigoobayay, waayo sidaan horey idinku sheegay shaqada aniga aan ka shaqeeyo ma ahayn mid nolosheena ku filan. Wuxuu waqtigu iyo waayaha socdoba, maalin maalmaha ka mid ah ayaan qolo shaqo ka arkay. Shaqadii ayaan buuxsaday, waxaana ka shaqaynayay meeshii kale. Kadib waxaa lay dhahay imow. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan shaqadii aado. Markaan shaqadaa helo oo gacanta aan ku dhigo inaan shaqadan iska fasaxo. Laakiin nasiib daro, markaan meeshii shaqada tagay waxaan arkay ninkii aniga aan u shaqaynayay ee mas'uulkii ahaa ee hantidii dhan lahaa in uu la joogay ninka anigu shaqada aan ka doontay. Isku markii markay isalaameen wuxuu yidhi, shaqada adigaa soo raadsaday soo ma aha? Haa ayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi, sabab oo anigu shaqadayda soo kama shaqaynaynin? Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq, shaqadaada waan ka shaqaynayay, laakiin aniga qoys aan waxba haysanin ayaa igu xidhiiro. Hooyadeena waa ila dardaarantay. Waxaan rabay in shaqadaada shaqo ka lacag badan aan raadsado, waayo adiga dhowr mar ayaan ku dhahay wax igu dar, adiguna waxaa tiri maya, waxba kuma daraayi. Markaasuu igu dhahay, bal ka waran shaqada ammaantii soo raadsatana waad weynaysaa, taydine waad weyn doontaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad guri joog noqoto ayaan kuu ballan qaadayaa. Ninkiyaa soo booday, wuxuu yidhi, haddiiba adiga aad shaqaynaysid sidee shaqo kale u dalbatay? Waxaan ku dhahay shaqada aan ka shaqaynayay iyo nolosha qoyskayga isku mid ma ahayn. Markaasuu igu dhahay, ninkaan aa u shaqaynaysid waa ani saaxiibkay, yaraantii ayaan meel ku soo wada kornay. Qof isaga shaqadiisa ka soo tagay anigu ma awoodo inaan shaqo siiyo. Meeshaas waxaan ku waayay shaqadii aan doontay iyo shaqadii aan hore ugu shaqaynayay. Waxaan dareemay culays aad u weyn, murugo weyn ayaa i qabatay, waayo qoyska guriga joogo aniga igu tiirsan yihiin. Aad bay igu adkaatay. Mar walba waxaan ilaalinayay ballankii hooyo igu xirtay ee ahaa inaan walaalahay gacanta ku haayo. Runtii nolosha way igu adkaatay. Shaqo walba aan raadiyo Waan weynaayay. Waxaan isugu wacay walaalahay. Waxaan ku dhahay, walaalahaygiiow, runtii nolosha cariiri badanaan dareemayaa. Hooyana ballanaan ka qaaday oo ahaa noloshiina intaan awooday inaan maaragtay hore u wado. Laakiin xaqiiq waxaa ah, maantay anigu wax shaqo ma haayo. Anigoo shaqo kale raadinayo ayaan shaqadeedii ku waayay. Runtii meel walba shaqo waan u doonay, waan la ahay. Waxaan rabaa walaalahaygii inaad sabartaan, qof walbana siduu isku xalin karo aan isku xalinno. Laakiin shaqo haddaan helo, noloshii iyo sidaan hooyo ballanka ugu qaaday ayaan weli ugu taaganahay. Laakiin hadda waxba ma haayo, shaqana waan la ahay. Intaa inaa ii dulqaadataan ayaan rabaa oo aad isweheshataan, qof walba wixii soo gaaro ama gacantiisa soo galo inaan maaragta wada qaybsanno oo dabkaa guriga uusan ka damin ayaan rabaa walaalahaygii. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan arkay walaalahay inay wejiga ii beddelayaan. Waxay u maleeyaan inaan shaqadii haysto, laakiin iika aan wax u diidanahay. Wixii jiro aniga iyo Ilaahay ayaa un isogeyn. Meel walba ayaan shaqo ka raadiyey, si walba ayaan shaqo u doonay. Markuu culaysku haysto, meel walbo ayaa culaysku kaaga imaanayaa. Waxaa igu batay culayskii, murugadii. Sidaasay tahay, walaalahay waxaan wejigooda ka akhrisanayay inay u maleeyaan inaan anigu wax haysto ama aan shaqeeyo, iikaan u diidanahay. Laakiin xaqiiqda middaa ma ahayn. Sida caadada ii ahayd, anigu subax walba guriga waan ka soo baxayay si aan shaqo u raadiyo. Waan soo baxay, laakiin galabkii anigoo shaqo waayey oo raba guriga inaan u hoydo ayaa waxaana qabsatay dhibaato aad u weyn. Waxaan la kulmay qaraxii Soobo, weli qaraxii koowaad. Waxa ay soo gaaray dhaawac aad u culus, waxaana la geeyey isbitaal. Runtii aad bay u badnaayeen dhaawacyada. Saas daraaddeeda markaan ku jiray 2 isbuuc, waxaa la yidhi xoogaa wuu roon yahay, xaafadda ha la geeyo, daawadanna ha la siiyo, arbaco walbana halkan ha la keeno, waa la dhayayaa. Anigu dhaawac halis ah ayaa waxaa iga soo gaaray lugta, khaasatan canjirka. Walaalahay xaafadda ayay keeneen, laakiin way dayaceen. Qof ila hadla waan waayey, qof i caawiye waan waayey. Runtii anigu waxaan ahay dhaawac oo qolka ku jiro. Xataa qolkayga qof igu imaanaya ma leh. Mar walba waan qaylinayay, xataa haddaan biyo u baahdo. Runtii nolosha aad bay igu adkaatay. Waxaa i hayay xanuun saayid ah, laakiin walaalahay wax walba aan u sheego ima qiimeyneynin, imana daryeelaynin. Dhibaatadayda marba marka ka dambeyso way sii badanaysay. Runtii dhaawacayga lugta waxa uu gaaray heer inuu soo shiiro, aniga xataa aan dhibsado. Ilmaha walaalahay ee dhaleen ee abtigaan u ahay ee guriga joogo, haddii aan u waco xataa waxaa la dhahaya uma tagi kartiin. Qolkayga albaabkiisa wuu ballaqnaa, hadal walba waan maqlaayay, laakiin xaaladda aad bay igu xumeyd. Runtii waxaa ii roonaa walaalkay midka balwadda leh, markuu imaado ayuu wuxuu ii qaban karo uu ii qabanaya. Laakiin waa taqaanaa, qof balwad leh guriga kuma sii joogaayo. Cabbaar hadduu joogaba wuu iska baxayaa, maalmana wuu maqnaanayaa. Dhaawacayga lugta aad buu ugu sii daray, heer inuu shiiro ayuu gaaray. Maalin anigoo qeylinaayo ayaa gabadhii guriga degnayd, inta badan ma ay joogi jirin oo shaqaale ayaa u joogay, ilmahana u haayay, iyadana way shaqayn jirtay. Laakiin maantay qayladeeda ayay maqashay, wayna joogtay. Way soo oroday, markaasay tiri, guriga dad ma jooga miyaa? Markay albaabka madaxa soo gelisay, dib ayay u ceshatay, waayo qolkayga aad buu u shiiraayay. Anigu dhaawacayga ayaa aad u shiiriyey qolka, qofna madaxa ma soo gelin karin. Runtii inay qeylisay ayaa tiri, idinkoo nool mu walaalkiina sidaan u uraayaa? Ilaahay ma taqaanin miyaa? Isku soo baxa. Laakiin cid u soo baxday ma ayna jirin. Ugu dambayntii gabadhii ayaa qolka soo gashay. Waxay tiri, walaal, maxaa dhacay? Kuwaan walaalahaaga ma aha miya? Wax walba way ogeyd gabadha in guriga aniga aan gacanta ku hayo. Hooyo ayaa mar walba igu faani jirtay. Markaasaan ku dhahay, maalinta aan dhaawacmay ilaa maantay xaaladeyda waa sidaan, sidaan u qaylinayay ayay xaaladeyda intaan soo gaartay. Ugu dambayntii gabadhii ayaa telefoon dirtay oo wiilal ay qaraabo yihiin u dirtay. Wiilashii ayaa yimid. Intaa wiilashii ay imaanayaan oo gabadha ay qaylinayso oo la i qaadayo, qof ii soo baxay ma jirin.
Qof walba qolkiisa ayuu ku jiray. Gabadhii iyo wiilashii ayaa i kaxeeyeen, baabuur ii keeneen. Ugu dambeyntii isbitaal ayaa lii geeyey. Waxaa la yidhi ninkan lugtiisa aad bay egfashan u qaaday, 70% in lugtan la gooyo ayuu halis ugu jiraa, laakiin waan ku dadaalaynaa. Runtii waxay ku tiri waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal iyo nolol leh, in lugta laga gooyo wax wanaagsan maaha. Waxaa ku dadaashaan inaad lugtan daaweysaan. Waxaa la yidhi daawooyin culus ayuu qaadanayaa, diyaara u ahay tiri. Wax alla wixii ku baxo wiilkan anigaa diyaar u ah. Sidaasi ayay daawada igu bilaabatay. 21 maalin ayaan isbitaalka ku jiray. Gabdhihii la dhashay qof ii imaada ma jirin. Walaalkay midka balwadda leh ayaa ii imaanayay, halka qof ii roonna ahaa. 21 cisho kadib xaafaddii ayaa dibid lagu soo celiyey. Qolkii ayaa gabadhii shaqaalaheed waxay ku tiri u hagaaji. Qolkii aa lii hagaajiyey. Gabadhii waxay ku dhahday anigu waan maqanahay maalintii oo dhan, waxaan kaa rabaa wax walba aa gurigan ka kariso, wiilkaasina aa u geyso, xaaladiisana aa ka warqabto, dharkiisa wixii wasaq ka noqdane aad u dhaqdo. Waxay tiri waa yahay. Runtii gabadhii ayaa i daryeelaysay. Walaalahay guriga ayaa ila joogaan, laakiin sidaasay tahay wax naxariisa ima muujinaynin. Ugu dambayntii xoogaa markaan soo roonaaday ayaan walaalahay waxaan ku dhahay walaalahaygiiow, shalay markaan caafimaadka qabay ee ay idiin shaqaynayay waad i jecleedeen. Maalintaa shaqo la'aan soo noqday wejiga ayaad ii beddesheen. Markaan xanuunsado dhaawacan noqday qolkaanaad igu ilowdeen. Anigu walaalkiinii mar walba idiin daqan jiray, idiin shaqayn jiray miyaanan ahayn? Hooya hadday ila dardaarantay, ay ula dardaarantay inaan idinka warqabo, idinkana soo aniga walaalkiina ma ihi. Xaaladda aan ku jiray aad arkayseen miya walaalahayga igu fiirsateen? Gabadhan dariska ah ee guriga leedna la degan siday igu naxariisatay, ilaa dhaqaalaheeda igu bixisay, isbitaalay i geysay. Kuwii ila dhashay dhiiggaygii ahaane indhahay iga eeganayaan. Qofka bid'aadanka markuu wanaaggaaga rabo uu kuu naxaayo ayuu warkaaga maqlayaa. Walaalahay wax warkayga ay maqlaayeen ma jirin. Alxamdulilaah, anigu xaaladayda caafimaad xoogaa way ka soo roonaatay. Waxay sidaa ahaataba oo xaaladayda xoogaa inaan soo socdo aan bilaabay, hadday walaalahay garab isiin waayeen ee aniga iga faaneen, ilmihii iga cishteen, ay dhaheen uraaya ha u taginina cudura ka qaadaysiin, gabadhii garabka i siisay ee aniga ii naxariisatay, maanta lugtayda inaan ku istaaga Allah ka sukow sababteeda lahayd. Walaalahay waxay bilaabeen gabadhii suuqa inay dacaayad u geliyaan. Aniga iidane si walaaltinimo ah ayay igu danqatay, wax inaga dhexeeyay ma jirin. Runtii walaalahay booskii iika laga rabay ayay gabadhaa buuxisay, laakiin iika gabadhii ayay mar walba xumaan ka sheegayeen oo suuqa ayay hadallo aanan qurux badnayn ay u geliyeen. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay walaalahaygiiow, idinka imaadan naxariisanin, wanaaggii iyo walaaltinimadii aa idinka rabayne ima aadan suubin. Gabadhan walaashay noqotay ee ii naxariisatay in maantay maxaa walaalkeena u caawisay aa ku caysaan, aa ku aflagaadaysaan, walaalahaygiyo waa laga qurux badan yahay. Gabadhan iska daaya. Meeshii ayaa aniga iika buuqooda uu ka dhacay. Ugu dambayntii buuqeena ayaa waxaa ogaatay habaryartii guriga lahayd, wayna soo wacday. Waxay tiri ilmahaygiiow, walaashay way dhimatay, gurigan waa ku soo korteen, weligeenna waa joogteen. Runtii aniga guriga hooyadiina ayaan shalay u dhiibay. Maanta haddaaba idinka isdagaalaysaan oo xaaladiina mar walbana aan maqlaayo, qof walba ha danaysto. Maanta ani walaashay ma noolo, gurigaygana xoraan u ahay, dadaa idiin soo diraa. 21 maalin ayaa idin siiyey, qof walba meeshuu doono ha ka aado. Runtii anigu markaa wax shaqa ma haynin, qof dhaawac ka soo kacayana waan ahaa. Kolley gabar meel ay aadamo weyso. Gabdhihii waa ay kala tageen, gurigii anigaa ku soo haray. Gabadhii guriga nala degneyd iyadana awalba kiraa igu jirtay, xaafad kale iska kiraysatay, laakiin waxay ahayd qof mar walba xaaladayda og. Ugu dambayntii waxaan ku fikiray wiilashaan isla shaqayn jirnay ee aan ogaa inay guri isla kiraysteen inaan waco. Wiilashii ayaan wacay, xaaladayda iyo marxaladdan ku jiro ayaan u sheegay. Waxay igu dhaheen soo dhowow, guriga imow, laakiin guriga waxba lagama kariyo. Subaxii anaga waan ka kala tagnaa, habeenkiina waan imaannaa. Anagoo meelaad nala seexato ma weynaysid, laakiin waxaa cuntid anaga kuuma helayno. Haddiiba aan helay horta meelaan seexdo, alxamdulilaah. Ugu dambeyn gabadhii waxaan ku dhahay abbaay, aniguna meelaan helay, Wiilal aan awal isla shaqayn jirnay ayaan ka codsaday inaan la seexdo, meeshaas ayaan la seexanayaa, sidaa ogow. Markaasay waxay igu dhahday, oo wiilasha ma gurigay wax ku karsadaan? Mayaan ku dhahay, hurdo keliya ayaa meeshaa taalo. Markaasay waxay igu dhahday, waayahay, raashiin walba xaafadda ka soo doono, sida shalay aan gabadha kaala ballamay ayaan kaala ballamayaa, mar walba guriga raashiin usoo doono. Waxaan ku dhahay, maya, taa ma dhacayso, laakiin marmar waan kuu imaanayaa. Waayo xaafadda ee gabadha degtay iyo xaafadda guriga uu ku yaalay oo wiilasha aad bay u kala fogaayeen. Ugu yaraan in gaari loo raaco ayay noqonaysay. Aniguna qof iska baagamuundo ah aanan waxba haynin ayaan ahaa oo gaari ma raaci karin, umana soo lugeyn karin. Waxaan ku dhahay, abbaaya, xaalka waa sidaas, laakiin dhib ma leh, waa la qeyrayaa, marmar waa idiin imaan doonaa. Gabadhii sidaa igamay harin, mar walba way isoo wici jirtay, xaaladayda i weydiin jirtay, waxayna ii soo tuuri jirtay lacagoo waxay dhihi jirtay raashiin ku gado. Marmarne xaafaddeeda ayaan aadi jiray. Inkastoo gabadhaan garabkayga ahayd oo mar walba waxay ii soo tuuri jirtay, laakiin bini'aadan wuxuu ku siiyo wax lagu dherga maaha. Aniguna duruufta markaa i haysatay aad bay u badnayd oo dhar maana haysanin, xataa caafimaad ahaan anigu qof markaa caafimaadkiisa tamaam yahay ma ahayn. Waayo waxaa mucjiso igu noqotay anigoo shaqo la'aan ah, walaalahaygii oo dugsiga sare shaqada aan bilaabay, weligay aan $1 meel dhiganin, oo mar walba wixii aan soo helo gurigaa lagu biilanayay, maalintaan soo dhaawacmay inay maaragtay daryeeli waayeen, heer ilaa aan ka soo uray ay gaarsiiyeen iyo geeridii hooyaday ayaa iskee tagay. Waxay sidaa ahaato oo waqtiga uu socdo, meel walba oo aan shaqo aan ka raadiyane shaqo aan ka waayey ayaa ugu dambayntii maalin ayaa waxaa isoo wacday gabadhii. Waxay igu dhahday, iimow, arrin ayaan kaa leeyahay. Waayahay ayaan ku dhahay, lacagay iisoo tuurtay, xataa ma awoodo baabuur wallaahi inaan raaco. Waan baxay, xaafadeydaan tagay, meeshay raashin igu siisan ku sheekaysannay. Waxay igu dhahday, walaalkaygiiow, waan arkayaa shalay sidaa ahayd iyo maanta sidaa tahay, in duruuf kaa muuqato waan u jeedaa. Anigu go'aan ayaan gaaray oo ganacsigayga waxaan u wareegsaday Baydhabo, halkaasaana degi rabaa, ilmahaygii anigana waan bixi rabnaa, halkaasaan shaqooyin ka bilaabanaa, gurina halkaasaan ka gatay. Bal ka waran haddii ani adi aan israacno oo halkaa aan ku geeyo oo shaqooyinkayga qeyb ay igala qabato, waayo meeshaan duruuf adaga kugu hayso, walaalkaygu waan kuu jeedaa. Waxaan ku dhahay, walaashay, horta aadaa u mahadsan tahay, aniga inaan ku raaco runtii ma suuroobayso. Markaasay igu dhahday, sabab? Waxaan ku dhahay, abbaayo, shalay waad i caawisay, walaalahay aniga ila dhashay ee kuwii shalay inay i caawiyaan la rabay, inay ku farxaan la rabay caawimaadda ay caawisay, suuqa waxay kuu geliyeen waad ogeyd. Aad bay arrintaasi ii danqisay. Maantayna haddii halkaana iska raacno, labadeena isla soconno, Baydhabo aan tagno, kollay dadka way ku yaqaanaan, familkaaga caqabaday kugu noqonaysaa. Aniguna haddaaba adi inaan kula dhalan in la ogaado, si kalea noola arkayaa. Ma raba sharafkaaga iyo sumcaddaada wax wax u dhimaayo. Anigu gaajo waan u adkaysan karaa, laakiin qof ii wanaajiyey, ii naxariistay, noloshayda qayb ku leh, inaan anigu dhibaato ama wax dhibaato u keenayo inaan maaragtay sabab u noqdo ma rabo. Intaa adigu ku raaci lahaa, inaan gaajadayda ay rafaadkayga isaga jiro ayaa ii dhaanto. Markaase waxay dhahday, adigu dadka waxay sheegayaan maxaad ka rabtaa? Mar walba anigu waxaan ahay un baan ahay, dadka waxay doonaan ha sheegaan, aniga wiil walaalkaya tahay, waxaan rabaa inaan halkaa ku geeyo, wada shaqaysanno. Markaasaa ku dhahay, maya abbaayo, sharafkaaga wax walba ayuu iga weyn yahay, abaalka aa ii gashane noloshayda mid aan gudi kara maaha, ma raba inaan dhibaato kugu noqdo. Markaase waxay igu dhahday, xaqiiqdii waxaa tahay wiil wanaagsan, hooyadaa markay nooleed Allah u naxariisto, waan ogaa sidaa guriga iyo reerkaaga ugu fikiraysay, noloshaadoo dhan way isbeddeshay, aniguna waan awoodi waayey inaan kaa tago. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, mustaqbal iyo nolol wanaagsan leh, aniga labadan ilmo anigaa korsaday. Waa yahay, haddii aad tidhi haddii aan ku raaco dadka wax walbay naga sheegayaan, bal ka waran ilmahan haddii aad aabbo u noqoto, aniguna hooyo ayaan u ahay, labadeena nolosha aan ku midowno, haddii aan Baydhabo anagoo isqabno tagno, ma jirtaa cid labadeena wax inaga sheegi karta? Waxaan ku dhahay, abbaayo, adigu heerka aad joogto waad og tahay.
Aniguna maantay heerka aad jooga waad u jeedaa, ani aad isku leebel ma nihin. Gabar walaashay caawisaa tahay, laakiin aniga wax aan kugu soo kordhin karo maba aqaanabo. Agtaadane walaaltinimo inaan usoo istaagamee, mustaqbal iyo nolol awooddaas anigu ma lihi. Markaasay waxay igu dhahday, walaalkeeyow, wiil wax bartay horta waa tahay, waan ku ogahay, laakiin hadalka aad ku hadlaysid anigu ilama qurux badna. Labada qofood mar walba qofka gacantiisa wax ku jiraan ayaa wanaagsan qofka kale inuu gacan qabto. Maantay haddaan anigu ku caawiyo, garabkaaga ahaado, waxaa laga yaabaa wax walba aan haysto inay iga baaba'aan, adigu beri wax walba aad hesho. Labada qofne mar walba qofka wax haysto ayaa wanaagsan qofka kale inuu caawiyo. Aniga adiga nolosha inaan wadaagno si dhab ah, ilmahaan wada korsanno, mustaqbalkeena iyo nolosheena aan labadeena midayno, sideed u aragtaa? Waxaan ku dhahay, runtii adigu abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano. Shalay anigoo lugtayda xaaladda ee ahayd aan ogaa ayaad maaragtay iga sama bixisay. Maantane anigoo noloshaydii oo dhan mugdi noqotay, mustaqbalkaygii baaba'ay, rajo beelay, maalinba maalinta ka dambaysa sii quusanayo ayaad maaragtay rajo i gelisay. Abaalkaaga ma aqaano waxaan ku gudo, laakiin abaal waxaan kaaga dhigayaa inta noloshayda ka dhiman ayaan agtaada ku qaadan doonaa. Aniga adigane qabriga unbaana kala geyn kara, noloshayda adigan kuu hibeeyey. Ugu dambayntii labadeeni sidii ayaan isku mehersannay oo waxaan ka soo tagnay magaalada Muqdisho, Baydhabo ayaan imaanay. Halkaas ayay ganacsiyo in nolol aan ka bilownay. Runtii labadeena maalinba maalinta ka dambayso aad baan isku fahmeynay. Anigu khaasatan go'aan waxaan qaatay noloshayda inaan iida ka dhigo, indhahayga iida noqoto, dhagahaygana iida noqoto. Xataa naftayda ayaan go'aansaday inaan ka hormariyo. Weligay waan maqli jiray habaallaabe. Anigu ma rabin inaan aballaabo noqdo, waxaan rabay qof abaalkii gudaa inaan noqdo. Mar walba wanaaggeeda, horumarkeeda iyo nolosheeda ayaan ka talinayay. Wax walba aan u arko labadeena inayna kala fogeyn karaan ama caqabad nagu noqon karto, aad baan ugu fogaanayay. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey ubadkeeni koowaad ee labadeena isku dhalno in labadii hore aan weysannay. Nolosheenii ayaan iska wadannay, laakiin anigu waxaan noqday qof bid'aadanka dhan ka xirxiran ilaa xaaskayga meehe. Mar walba waxay idhahaysay, maxaa kugu dhacay noloshaydii? Adigu dadka ma soo dhex gashid, adigu dadka dhan waa ka xirxiran tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, yaa dada, yaase aaminaa, yaase isku furfuraa? Kuwii dad iigu dhowaa siday i yeeleen adigaba waad ogtaho, maqaate ayaa ka tahay. Aniga noloshaydoo dhanba waxaan ku soo koobay adiga iyo ubadka. Qof kale uma baahni, mana rabo inaan barto iyo inaan isku furfuro intaba. Markaasay waxay igu dhahday, runtii maya, saasaa dhihin. Adduunyadu dad wanaagsanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Waa inaan adduunka tusnaa in dadka wanaagsan ay badan yihiin sida dadka xun ee iika u rabaan inay adduunka u qabsadaan. Waxay igu dhahday, waan ogahay ereyga aan ku dhahaayo ina aad u caroon doontid, laakiin isdeji, noloshaydii walaalaha way kula dhasheen. Waan ogahay inay ku xumeeyeen oo walaal meel aan la geynin ay ku geeyeen, laakiin waxaa fiican mar walba inaad sabarto. Waxaa fiican mar walbaba inaad dadka u dulqaadato. Kolley waa walaalaha, hadday xun yihiin iyo hadday kuusan yihiin waa walaalaha. Anigu waxaan rabaa inaad walaalaha xiriirisid, wixii aa u tari kartane aa walaalaha u tarto. Waxaan ku dhahay, haddii aan qof wax u taraayo, aan qof aan soo dhaweysanayo, waxaan soo dhaweysanayaa walaalkay. Waan ogahay inuu balwad leeyahay, laakiin aad buu ii garab istaagay. Waddadii ay gabdhaha igula dhaqmeen waxaa xaqiiq ah inuu isaga igula dhaqmin. Mar walba waxay dhahaysay, walaal, waa ku baryayaa, gabdhaha kula dhashay iska cafi. Maanta waxaa laga yaabaa xaaladda shalay adigaa ku jirtay mid ka daran inay ku jiraan, adigaa walaalkood ah. Dumar haddaan nahay annagu meel qaldan ayaan fiirinnaa, laakiin ragga waa kuwa meel dheer wax ka fiiriya. Waxaan kaa codsanayaa in walaalaha aa xiriiriso, wixii aa u tari kartana aa u tarto. Intaasaan kaa baryayaa. Adigu soo mar walba ima dhahdid abaalka aa ii gashay noloshayda ma iloobaayey. Adigana ogow, haddaa walaalaha xiriiriso Abaalka aa ii gashay noloshayda ma iloobi doono. Waxaan rabaa qof isfurfuray inaad noqoto. Anigu farxad waan ku siiyey, jacayl waan ku siiyey, maantayna waad aragtaa ganacsigeena meesha uu maraayo. Waxaan rabaa carada iyo xanaaq inaa iska dayso, walaalahaana aa gacan ku qabsato. Hadday iika shalay xumaadeen, adigu aad ka daba xumaanin. Iika ayaa ku xumeeyey, anigaa ku wanaajiyey. Iika ayaa ku xumeeyey, adigu wanaaji, waana walaalahaa. In muddo ah ayay iga baryaysay in walaalahay aan iska cafiyo, noloshoodana aan ka warqabo. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Mar labaad haddane waxay bartay cafiska. Shalay anigoo xanuunsan ayay soo gacan qabatay. Ugu dambayntii anoo mugdi ku jiro ayay iftiin igu beddeshay. Nolosheeda quruxda badan na way igu soo dhoweysay. Haddane waxay baraysaa cafiska, waana ka oggolaaday. Ugu dambayntii waxaan raadiyey walaalkay oo aan isku dayay in noloshiisa wax badan aan ka beddelo. Si la mid ah afartii gabar ee la dhalatay waan xiriiriyey oo waan la hadlay. Waxaan ku dhahay waxba idinma qabo, idinkana iska kay cafiya, waxaan ahay walaalkiina. Wax walba oo shalay igu suubiseenne waxba idinma qabo. Runtii maantay walaalahay waan ka warqabaa. Qalbigayga kuma jirto shalay ayay dhibaato kuu geysteen ama shalay ayay ku xumeeyeen, waayo taladii xaaskayga ayaan qaatay, waanan iska cafiyey. Runtii maanta waxaan aaminsanahay inay iika ka qoomameynayaan middaas. Anigu laakiin inta awooddayda ah wax waan tari doonaa, waxna waan u qaban doonaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisadayda u soo tabiyey waxay tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo la xumeeyey, oo la dhaawacay, oo dhibaato loo geystay in maantay ay qoomameynayaan, madaxoodana uu hoos aadisan yahay. Maanta waxaan ahay nin ganacsado ah, noloshiisa aan waxna ka maqnayn. Ilaahay ka sukow waxaan ugu mahad celinayaa xaaskayga. Anigoo sida qashinkii oo kale qol la igu tuuray, cidna ay iga warqabin oo isku uraayo, ayayna i soo qaaday, i daaweysay. Maantayne qofkaan shaqaysto oo qiimaha badan aan ahay ay iga dhigtay. Waxaad ogaatiin nin walba oo gabarh wanaagsan ama xaas wanaagsan haysto inuu ragga kale wax badan dheer yahay. Runtii noloshaydii soo gacan qabatay dhan walba markii la fiiriyo. Maantay aniguna go'aan waxaan ku gaaray noloshayda oo dhan inaa iyada agteyda joogo, farxad la qaybsado. Ganacsiyadeennina alxamdulilah maantay meel fiican ayay noo marayaan. Owlaadna waan haysannaa, alxamdulilaah, nolosheennan wax ka maqan ma leh. Waxaa xaqiiq ah dunida inay saaran yihiin, aan idiin xaqiijinaa, gabdhihii wanaagsanaa, naxariista badnaa, qiimaha badnaa ee nolosha jacaylka wax ka yaqaanay, raggooda garab istaagi jiray inay dunida wadi saaran yihiin. Haddii adigu lagu xumeeyey ama adigu wax xumaysay, waxaad ogaataa weli dadkii wanaagsanaa inay dunida ka dhammaanin. Waxaan leeyahay walaalaha isla dhashay, walaalaha duruuf iskuma nacaan, walaalaha xanuun iskuma nacaan, walaalahana isma dayacaan. Waxaan leeyahay aniga walaalahay ayaa i dayacay, i xumeeyey, heer inaan isku uro i gaarsiiyey. Qof walba oo walaal la dhashay, wiil ama gabar, walaalkaaga ilaali, walaashaada ilaali. Nolosha waxaad dareemaysaa xanuunkeeda markaa walaal la'aan noqoto. Xaqiiqdii markay walaalahay i xumeeyeen, anigaa dareemay dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay. Waxaan leeyahay gabar walba, wiil walba, walaalkaa ixtiraam, walaashaa ixtiraam oo isqadariya. Runtii qoyska hadday hooye aabba ka baxaan, walaalaha inta badan isma qiimeeyaan, isma ixtiraamaan. Jacaylkiina hooye inuu raacay ama aabbe inuu raacay ayaad u malaysaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadayda ay soo gaarto inuu u duceeyo boqoraddii noloshaydii baddashay. Noloshaydana agteeda ayaan ku dhammaysanayaa. Ragga waxaan leeyahay gabadha idiin naxariisata, jacayl idin siisa, wakhtiga duruufaha adag ah ku jirtiin, gabadha garab idin siisa ee kor idiin soo qaada, inaadan weligiina ka tagin, inaad weligiina abaalkeedii aad u haysaan. Haddaad abaalkeeda gudi karin, agteeda joog, weligaa ha ka fogaanin, indhaheeda ilinta ka ilaali. Hadday gacantaada wax soo galaan, noloshaada isbeddeshane mar walba ka farxi. Way kaa farxisay, noloshaada ayay beddeshay. Qof bid'aadan ah oo adduunka joogo hala barbardhigin dumar oo dhan, ida keligeed ha ku ahaato, adduunkaaga ka dhigo, noloshaada ka dhigo. Nin walbo waxaan kula talinayaa inuu xaaskiisa ilaalsado, weli midda ku caawisay ee.
Ee garabka ku siisay, ee ma aragtay boos walba kaaga soo baxday inaa horumarto, wax walba u suubisay, weligaa ha ka tagin, weligaa ha ka fogaanin. Dhib iyo dheef, xanuun iyo farxad intaba mar walba la joog. Noloshaada meel kale inaa ka aado ha damcin. Ragga inta badan markay xoogaa dhaqaale helaan meelo kale ayay fiiriyaan, laakiin gabadha ku caawisay ee garabka ku ahayd, farxadda iyo jacaylka ku siisay, ha iloobin weligaa. Qof bini'aadanne ha la dhigin oo nolosheeda keligeed isku day inaad la noolaato. Farxadda keligeed sii, wax walbo aad awooddo keligeeda sii. Runtii waa qiso wanaagga iyo xumaanta, naxariista, jacaylka iyo naxariis darada intaba isu keentay. Waad arkaysaan maantay wiilkii reerkiisii caawinayay ee garabka u ahaa, ugu dambeyntii markii uu qaraxa wax ku gaaray, walaalihii way dayaceen. Gabadhii la degnayd ayaa noloshiisii oo dhan beddeshay. Ugu dambayntiina maantay laba qof oo isqabo, Ilaahay uba dhexdooda dhigay noqday. Sababta u weyn oo qisada uu noogu soo gudbiyey waa laba shay. Si walba ay duruufta kuu hayso, si walba xaaladaada ay u xun tahay, weligaa Allaha harajo dhigin. Maalin noloshaada way isbedelaysaa. Waad aragteen xaaladda uu ku sugnaa, nolosha uu soo maray. Maantayna waa nin ganacsado ah oo noloshiisa Ilaahay maaragtay u arsaaqay. Tan labaad, nin walba oo haysta gabar karti leh, mar walba horumarkaaga jecel, mar walba garabkaaga, farxadda ku siiso, jacaylka ku siiso, marna yee dhicin inaad gabar la barbar dhigto ama gabar kale aad u keento. Gabar boos walba kuu buuxisay, adiguna waa inaad boos walba u buuxisaa, naftaadana iyada aad ag dhigtaa. Runtii waxaan leeyahay lamaano walba oo dhibaato iyo rafaad maray, maantay Ilaahay waxaan ugu baryaynaa farxad qurux badan inay ku noolaadaan, si wada jir ahne noloshooda u wataan. Cadow walba oo noloshooda soo dhexgalane waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka qabto. Ragow, gabadha idin caawisay, garabka idiin noqotay, mar walba si gooni u ilaaliya. Waan ogahay ragga xoogaa markay noloshooda isbeddesho waxay iloobaan gabadhii dhibaatada ay rafaadka u soo martay, garabka soo siisay ayay iloobaan, mid kaloo cusub ayay aadaan, ay fiiriyaan. Taa marna ya dhicin. Mar walba gabadha dhibaatada iyo rafaadka kula soo qaybsatay isku day in noloshaada inta ka dhiman aa gabadhaa la joogto. Waxaan rajaynayaa qof walba oo qisadan daawado inuu kuwaana qaadan doono, uu ka fahmi doono in dunida ay saaran yihiin walaalo aan qalbi lahayn, aan naxariis lahayn, iyo dumar qiimo badan Ilaahay isugu daray garasho iyo qiimo iyo naxariis iyo nolosha inay wax ka yaqaanaan. Waad arkaysaan maantay wiilkan walaalkeena ah noloshiisii oo mugdi kusii socoto siday u beddeshay. Waad aragtay walaalihii caawin waayey, ugu dambayntii haddana iida ayaa tidhi iska cafi. Ugu dambayntii wuu cafiyey oo maantay walaalihii ayuu gacan qabtaa. Sababta uu qisada noogula soo wadaagana waxay tahay inaan kuwaana qaadanno oo adigu walaalkaa, walaasha aad ilaaliso, walaaltinimada aad fahanta qiimihiisa iyo macaankiisa. Nin walba oo Soomaaliyeedne, xaaskaaga, gabadha dhibaatadii rafaadka kuu martay, labada gacan ku qabso. Xaalad walba iyo marxalad walba aad ku jirtinne, weligaa ha iloobin gabadhii dhibaatada iyo rafaadka kuu soo martay. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran, khaasatan qofkii qisadan daawado, inuu fahmi doono qiimaha walaal, inuu fahmi doono qiimaha qofku caawiyey, inuu fahmi doono qof niya jabsan noloshiisa siday isku bedeli karto. Adduunyada waa labada gelin. Maanta intaa hadday jirto, beri halkaan ayay jirtaa. Mar walba waxaa haysatid ku qanac, Ilaahayna ku xamdi. Dadka kaa hooseeyo mar walba xasuusnow, ha fiirinin kuwa kaa sareeya oo keliya. Mar walba waxaa isku daydaan inaa isku naxariisataan, khaasatan walaalaha waa inay isku naxariistaan. Adduunyadan keliya intaa joogtaan ayaa walaaltihiin, aakhiro qof walba camalkiisa ayuu la tagayaa. Maantay meeqa ayaa u murugaysan walaal la'aan? Adigu Ilaah ayaa ku siiyey, walaalkaa ilaalso, walaashaa ilaalso. Famil walbo waxaan hubaa markii aabba iyo hooyo iyo owlaaddii ay wada koraan isla joogaan in owlaaddaa isjeclaanayaan, gacantana isku qabsanayaan. Laakiin hadday hooyo meesha ka baxday, way dhibaato badan tahay. Allah u naxariisto wiilkaa hooyadii, u duceeya qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo.
Qoyskan quruxda badan ee qisadooda quruxda badan murugada ku bilaabatay laakiin farxadda ku dhammaatay, ee maaragtay caawidda intaa la eg dunida inay ku nooshahay boqorad qiimo badan, aan u ducayno in Ilaahay owlaad baari ah oo diintooda iyo dalkooda anfaco, ganacsigooda oo xalaal ah Ilaahay u barakeeyo, ii kana noloshooda farxad wada qaataan inta cimrigooda ka dhiman ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Idinkana u duceeya. Qof walba oo qisadan daawaday, waxa khaasatan ku soo jiitay ee intaad daawanaysay, fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraallada noogula wadaag. U duceeya qoyskan quruxda badan. Mar walba waan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qiso ah wax ka faa'iidaysaan. Waan rajaynayaa qisadan wax badan inaan ka baran doono. Hadduu yahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow maanta iyo heerka aan joogno ee 160,000 ah qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Asxaabtiina gaarsiiya, qof walba yuuna iloobin inuu like saara muuqaalka. Mar walba aan noqonno kuwii wanaaga iyo khayrka isku sheega. Waxaan rajaynayaa mar walba inaad xumaanta ka fogaato, wanaaggan aad u badnaato. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.